Taageerayaasha xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa maanta iskugu soo baxay fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco oo ah goobta loo asteeyay inay xisbiyada iyo ururada tartamaya ay kaga qayb qaataan kuna soo bandhigaan wacdarahooda dabada ku haya tartanka doorashooyinka Somaliland. Boqolaal iyo boqolaal dadweyne ah oo ku xardhan halkudhigga ururkaasi amabase xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa iskugu soo baxay goobtaasi fagaaraha, kuwaasoo ay ka muuqatay wejigooda dareen farxadeed oo ay taageero ugu muujinayaan musharaxiinta ka sharaxan golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye uga sharaxan magaalada Burco. Hable iyo wiilal kala duwan oo ku xardhan calanka uu caanka ku yahay xisbiga Kulmiye ayaa lagu arkayay goobtaasi fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco, kuwaasi oo sitay boodhar kala duwan oo ku xardhan yihiin magacyada iyo lambarada musharaxiintu. Xisbiga Kulmiye ayaa maanta wacdarihii ugu ballaadhnaa ee bilowga ololaha doorashada golayaasha deegaanka ku soo bandhigay magaalada Burco. Gaadiidka waaweyn ee magaalada ayaa iyaguna waxaa buuxdhaafiyey dad ku xardhan calankaasi taageero ballaadhan oo u muujinaya sida ay uga go'an tahay inay codkooda siiyaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ayaa waxaa buuxdhaafiyey basas iyo gaadiidka kala duwan oo ay qayb ka tahay gaadiidka fudud ee tigta oo guud ahaanba ay ku sawirnaayeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Goobtan maanta waxaa si cad uga dhex muuqanayay islamarkaana ka mid ahaa musharaxiinta ugu tunka weyn leh maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Burco Axmed Cabdifalay, Mubaarig Yuusuf Cilmi Bedha, musharax Axmed Dhimbeel, Cabdirasaaq Aar, Sahre Maxamed Xuseen Sahre Basbaaso ah haweeneyda keliya ee qaybta ka ah 21-ka musharax ee u sharaxan xisbiga Kulmiye. Wacdarahan oo cirka isku shareeray ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, kaasi oo halkaa ka jeediyey hadal dareen leh oo uu ku kasbaday sacab iyo mushxarad.
Maanta waxaanu wadanaa haddaan nahay xukuumaddii Kulmiye gaadhi kala moodeela oo candhadiisu iyo jinkiisu kala duwan yihiin. Marka waxaanu doonaynaa si aanu u dhaqaaqno inay isku moodeel ka dhigtaan. Waxaa xisbiga Kulmiye ku guulaystay doorashadii hore 50%, 50%. Maanta waxaan doonaynaa 60% si golaha deegaanku u noqdo mid aan lagu murmin oo taladiisa gacanta ugu dhigo xisbiga Kulmiye.
Inoo horseedaya waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan iyo xasilloonida.
Maanta degmooyinka eeda, darajada eeda ee Somaliland ee dakhligani ee lacagta laga qaado ee golaha deegaanka la doortay leh, Burco waa meesha ugu waxqabadka liidata.
Afartii doorasho ee dalka ka dhacay xisbiga Kulmiye magaaladan aynu joogno ee Burco afartaa jeerba wuu hogaaminayay.
Ururinayaa xisbiga Kulmiye waxa uu barbaarinaya korinaya qabyaalad maaha, qolada maaha, musuq maasuqna maaha, lacag xatooyo oo dad lagu laaluushana maaha. Wuxuu barbaarinayaa Kulmiye horumar inuu ummadda gaadhsiiyo.
Musharaxiinta oo iyaguna halkaasi halhal uga hadlay ayaa iyaguna soo bandhigay dareenkooda ku wajahan sida ay uga go'an tahay in ay hiil iyo hooba u galaan sida ay ugu guulaysan lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka. Musharaxiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Nuux Maxamed Xuseen, Sahra Basbaaso, Axmed Cabdifalay, Cabdirasaaq Aar, Axmed Cabdi Dhembeel.
Haweenku waxaan leeyahay, dhallinyaradana waxaan leeyahay, hooyadii baa sharaxan, aniga idiin sharaxan. Haddii Ilaahay igu guuleeyo dhallinyarada waxaan u samaynaynaa oo Ilaahay nala qabto garoomadii ay ku ciyaarayeen.
Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.